Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markan dareemaya jahwareer xooggan xilli xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ay u muuqatay mid gebi ahaanba faraha kasii bixaysa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay isbedelada lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen jabhadaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda qaybo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, beesha Ciise oo si toosa dagaal isugu diyaarinaysa, iyo sidoo kale wararka sheegaya in saansaan colaadeed iyo guluf xooggan laga dareemayo deegaanka lagu magacaabay Heemaal oo dhaca galbeedka Somaliland kuna yaala dhinaca xadka Itoobiya? Ciidamadii ugu badnaa oo beelaha Ciise iyo Gudabiirse haatanba ay bilaabeen inay isku urursadaan, iyo sidoo kale cabsida xooggan ee halkaasi laga dareemayo. Somaliland maxaa u ekoon? Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go'aan nuucee ah ayaa laga rabaa in arrintan uu ka qaato xilli ay soo baxayaan digniino xooggan oo ku aadan xaaladda galbeedka Somaliland? Dowladaha arrimahan gacanta kula jira ee ilaa iyo haatan bannaanka iskeenay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Jabuuti waxayba bilowday in askartooda dhar caadi inta usoo geliyaan ay ka dhigaan maleeshiyaad beesha Ciise oo waxay kusoo qulqulayaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Halkee ayay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamada militariga ee Somaliland ee ka baxay qaybo ka tirsan galbeedka, qaarkoodna la geeyey deegaano xadka ku yaala? Haddaba waxaan kuusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Maxaa ka soo kordhay kulankii isimada ee ka socday magaalada Hargeysa, ee dhexdhexaadinta socota, iyo sidoo kale waxyaabaha la filan karo saacadaha soo aadan. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta BBC da ku sheegay in Muqdisho Al-Shabaab dhinacyada ay ka taagan yihiin, xaaladda amniga Muqdisho aan laysku halleyn karin, macquulna aysan ahayn in Muqdisho laga qabto doorasho golo deegaan. Sidoo kale hadalka Shariifka muxuu ka dhigan yahay? Jawaabta uu bixiyey wasiir Fiqina farta ayaan kaa saari doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Masar ayaa bilowday in hub ay kusoo daabusho magaalada Boorta Suudaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo xarun u ah ciidamada militariga, xilli weli ay sii socdaan dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Xamduug iyo sidoo kale kooxda Janjawiidka, kuwaasi oo weli u muuqda inay qabsanayaan deegaano cusub. Imaaraadka Carabta ma waxa uu doonayaa in si deg dega wadahadal loo bilaabo, iyada oo ciidamada Janjawiidku ay kusii socdaan Boorta Suudaan iyo Khartuum iyo magaalooyinka kale ee militariga ay ku sugan yihiin? Waxaan halkaasi kaaga hayaa warbixinno iyo xogo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaaladda waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay inuu galay jahwareer dhanka siyaasadda ah iyo sida laga yeelayo xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo faraha kasii baxaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxuu xilka ka qaaday barasaabyadii ama guddoomiyaashii gobollada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Salal iyo Awdal, iyada oo xilalkaasi loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Marka la joogo gobolka Awdal, banaanbaxyaashu waxyaabaha ay dalbanayeen waxaa qayb ka ahaa in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay sheegeen dadka dhallinyarada ah in dhibaatooyin badan uu u geystay, sidoo kalena qaarkood uu jeelasha ku ilaabay. Ciro dalabkaasi waa uu fuliyey.
Si xaaladda loo dejiyo, laakiin weli waxaa la dareemayaa kacdoon xooggan. Si lamida guddoomiyaha gobolka Salal ee isna galbeedka Somaliland ku yaala, xudunna u ah murankan iyo buuqan ka taagan deegaanada galbeedka, ayaa xilka laga qaaday. Laakiin waxaa la leeyahay kuma filna xalka gaarista arrintan xilka qaadista waqti xaadirkan uu sameynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana jira kacdoon xooggan iyo guux laga dareemayo gudaha deegaanada galbeedka Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa weli waxay wadaan abaabul xooggan oo ay doonayaan in gebi ahaanba Somaliland marnaba aysan ku maamulin magaalada Boorame iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military iyo qorista ciidamada madaniga ee labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ayaa ah mid isdaba joog ah, waxaana hadda wararka qaar ayba sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Heemaan, halkaasi oo isku fara saareen ciidamo kala taabacsan beelaha Ciise iyo Samaroon. Deegaankan ayaana ku yaalla gobolka Salal, si gaara dhinaca xuduudda Itoobiya, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in labada dhinac ciidamo kala duwan halkaasi ay kusoo gurayaan. Tusaalahaan, dhinaca Itoobiya waxaa ka imaanaya ciidamo badan oo Godobiirse ah, kuwaasi oo soo gelaya dhinaca gobolka Awdal. Sidoo kale dhinaca Salalna waxaa ka imaanaya ciidamo kala duwan oo dhinaca ayaguna Jabuuti kasoo galaya. Wararka qaar waxayba leeyihiin ama sirdoonka Somaliland baaritaano ay sameeyeen ay ku xaqiijiyeen in ayba jiraan ciidamo u dhashay Jabuuti oo beesha Ciise ah ama ciidamada militariga Jabuuti ka tirsan, kuwaasi oo dharka soo bedeshay iskana dhigaya maleeshiya beeleed, kuwaasi oo si xowliya u soo gelaya gudaha qaybo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Salal. Waxaana jira ayaa leeyahay in markii ugu horreysay isku dhacan lasoo wariyey, inkastoo xaaladdu meesha ay tahay mid warbaahinteeda ama sidoo kale gebi ahaanba dhanka isgaarsiinta ka liidata oo aan si dhaba loo ogaan karin waxa meesha ka jira, haddana waxaa jirta cabsi xooggan iyo in gebi ahaanba halkaasi dagaalo toos ay ka dhacaan. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale weli waxaa la leeyahay xaaladda ayaa ku cakiran. Arrinta galbeedka Somalilandna waxay u muuqataa ayaa leeyahay midii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu tijaabin lahaa siyaasaddiisa iyo xitaa awooddiisa military, maadaama xaaladda ka taagan gobolkaasi ay tahay mid micno badan leh, sidoo kalena gacmo shisheeye ay toos arrintan ugu lug leeyihiin. Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ayaa ilaa iyo haatan lasoo calaamadeeyey. Turkiguna waxaa leeyahay gadaal ayuu ka taagan yahay, waana wadamada doonaya in gebi ahaanba galbeedka Somaliland jabhadahaasi laga abuuro, ugu dambeynna lagu kala baxo oo lagu kala calaf qaado ama lagu kala adkaado. Tani ayaana ka dhigan ayaa leeyahay in Somaliland waqti xaadirkan looga baahan yahay feejignaan xooggan. Dowladda Jabuuti iyadu doorasho ayaa kusoo wajahan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa la leeyahay isaga laftirkiisa Ismaaciil Cumar Geelle waa uu iska waabin karaa haddii uu soo dhoweysto mucaaradka Jabuuti ee dibad joogga ah. Sidoo kalena Somaliland iyo Jabuuti, inkastoo Jabuuti ay tahay dowlad la aqoonsan yahay, meeshana lagu ilaaliyo, wadamo badanna ay saldhigyo ku leeyihiin, haddana Somaliland iyadu laftirkeeda waxay leedahay xiriiro kala duwan. Keliyana madaxweyne Ciro waxaa leeyahay waxaa laga rabaa in uu sameeyo kudhac dhanka siyaasadda ah ama ugu yaraan luuqad adag uu kula hadlo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo doonaya ayaa leeyahay in ay gebi ahaanba sii korodho dhibaatada deegaanada galbeedka, isagoo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya, Qatar oo lacagaha bixinaysa iyo dowladda Turkiga. Dowladahan ayaa sidoo kale waxay dhaar ku mareen in gebi ahaanba ay si weyn u doonayaan sidii Somaliland loo kala furfuri lahaa. Turkiguna danihiisa ayuu ka eeganayaa Soomaaliya, maadaama kheyraad iyo waxyaabo kala duwan uu ka baarayana ma doonayo mar weliba dalka in la kala gooyo. Turkidana waxay ka mid yihiin wadamada sida weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Tani ayaana keenaysa ayaa la yidhi in gebi ahaanba Turkigu hadda uu qayb ka yahay dowladaha doonaya in Somaliland maamullo kala duwan loo kala qaybiyo. Ajandahan ayaa la leeyahay waxaa la diyaariyey sanado badan ka hor, waxaana jira xitaa warbixino dukumentiya oo waqti hore la diyaariyey, ku dhawaad 5 sano ka hor, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland loo kala qaybin doono ilaa iyo saddex maamul goboleed: galbeedka oo maamulka waqooyi bari galbeedka oo laga dhisi doono Awdal State, beelaha Ciise iyo Samaroon. Ugu dambeyn waxaa la doonayaa in heshiis iyo nabada kala dhex dhigo. Sidoo kale Waxaa iyaduna la doonayaa ama horeba loo soo dhisay deegaanada bariga oo maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari ayaa loo sameeyey. Waqooyi galbeedna beesha dhexe ee reer Sheekh Isaaq ayaa la doonayaa in loo sameeyo. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba haatan waxa socda ay yihiin wax la doonayo in Somaliland lagu kala qaybiyo. Waxaa iyana jirta, iyadoo xaaladahan iyo buuqan ay taagan yihiin, waan waan xooggan oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Odayaal dhaqan oo ka yimid dhinaca Etoobiya ayaa waxay la kulmeen odayaasha beesha Isaaq, iyagoo doonaya in laga wada shaqeeyo nabadeynta. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay si weyn u doonayaan in xaaladda Somaliland la dejiyo. Odayaashan ayaana ilaa iyo haatan horumarro ka gaarin wadahadalladii ugu dambeeyey ee la doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland waxay wadaan isku dayo xooggan oo marka hore la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga xadka, laakiin caqabado xooggan ayaa jira oo Jabuuti waxay adeegsanaysaa falsafad kale oo ah in ciidamadooda wax dhaqdhaqaaqa aysan sameynayn. Taa cagsigeeda, ciidamadii Jabuutiyaanka ayaaba laga dhigay in ay yihiin kuwo beelo, kuwaasi oo hadda la leeyahay gebi ahaanba waxay u muuqdaan in ay doonayaan inay gudaha usoo galaan deegaana ka tirsan gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanka Heemaal ka jira, dagaalka halkaasi laga soo sheegay, wixii khasaara ee soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu waraysi gaaraysiiyey warbaahinta BBC da, isagoo ka hadlay xaaladda dalka. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hayaankii uu la lumay, loona baahan yahay in waddada saxda lagu soo celiyo. Shariifka ayaa ka hadlay amniga guud ee dalka, si gaara Muqdisho. Waxa uuna yidhi: Muqdisho hareeraha ayaa waxaa ka taagan argagixisada Al-Shabaab, sidaas daraaddeed macquul ma ahan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya doorasho lagu qabto. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxuu ka hadlay qodobo kale oo ay qayb ka yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu muddo kordhin samaysto, taasina aan laga aqbali doonin, isaga oo sheegay in dhaqankii soo jireenka ahaa ee dalka ka jiray loo baahan yahay in la ilaaliyo. Si taasi ay u dhacdana, waxa uu leeyahay madaxweyne Shariif, innagu waxaan doonaynaa in aan gacanta ka qabno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaas durbe waxaa ka jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi, isagoo ku tilmaamay in suurad xumeynta amniga caasimadda ee madaxweyne Shariif ay tahay hadal deeqaafa, kaas oo gef ku ah dowladnimada iyo sidoo kale amniga waqti xaadirkan ay haystaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu yahay hogaamiye fashilmay, madasha calaacalkana uu hogaamiyo sida ula jeedo ama golaha mustaqbalka ama golaha aan idhaahdee samata bixinta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Waxa uuna sheegay in aan marnaba laga aqbali doonin ka beensheegidda arrimaha amniga, amniguna siyaasad uusan gelin. Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa inta badan waxa uu jawaab kulkulul siiyaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo xitaa madaxda kale sida Somaliland, madaxda hogaamisa Puntland iyo maamulada kale sida Jubbaland oo kale. Waxaana leeyahay shaqadiisa loogu talagalay maba hayo, sababtoo ah wasiirka gaashaandhigga waxaa la doonayaa in arrimaha siyaasadda uu ka gaabsado, shaqadiisuna ay noqoto arrimaha gaashaandhigga iyo ciidanka la dagaalanka argagixisada. Waxaana ku waajib inuu ka fogaado wax kasta oo kicin ah, maadaama dhanka gaashaandhigga iyo ciidamada siyaasadda marnaba aan loogu talagelin. Fiqi waxaa leeyahay waxa uu hayaa waddadii afhayeenka inuu yahay Villa Soomaaliya oo kale, oo maba oga taytalka iyo xilka waqti xaadirkan uu ku fadhiyo. Si lamida isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ayuu si weyn waxuu kaga hadli jiray arrimo ku saabsan gudaha dalka, iyadoo markaasi looga fadhiyey in arrimaha dibadda iyo siyaasaddaasi uu la falgalo. Tanina waxay ka dhigan tahay ayaa leeyahay nuuc qabaqaadminimo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay caanka ku yihiin. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe, dowladda waddanka Masar ayaa hub iyo sanad ciidan waxay ka dejisay magaalada Boorto Suudaan ee dalka Suudaan, halkaasi oo xarun u ah ciidamada militariga. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay jiraan diyaarado dagaal kuwaasi oo saad iyo waxyaabo kale oo hub ah u wada ciidamada militariga Suudaan, waxaana wadamada Sacuudiga, Masar iyo Turkiga iyo xitaa Qatar ay maalmihii ugu dambeeyey isku siyaasad ka ahaayeen Xaaladda Suudaan, iyada oo dhinac looga soo wada jeestay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxay keentay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay ku soo laabato mid caadi ah, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada militariga Suudaan weli ay la kulmayaan guuldarooyin xooggan, laakiin niyad ahaan iyo muraal ahaan waa kuwo awood badan. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Janjawiidka ay u hogaamiyo Cabdalla Xamdaan Xamiidig Dagalow ay weli sidoo kale sii wadaan guulaha isdabajooga oo ay ka gaarayaan gobolka Kordofaan ee waqooyi galbeed ee Daarfuur. Tani oo ka dhigan in ciidamada Suudaan waqti xaadirkan ay lumin karaan meelo badan oo istaraatiiji ah. Waxaana la leeyahay ciidamada Suudaan waxay haatan u baahan yihiin in si deg deg ah ay u soo kabtaan, si gebi ahaanba looga hortago, ayaa la leeyahay, dhibaatooyinka xooggan ee kooxdan Dacmu Sariic. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeynayaa kooxdan inuu taageero, waxaana haatan xaaladdu ay u muuqata, ayaa la yidhi, mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa, sababtoo ah marba marka ka dambeysa ciidamada Suudaan waxay la kulmayaan jab xooggan. Suudaan oo ka mid ahaa wadamada ugu awoodda badan ee caalamka ayaase hadda waxa u muuqdaa in uu dhexda ka fadhiyo dagaal qabiil iyo mid sokeeye. Tani oo keeni karta, ayaa laleeyahay, in xaaladda Suudaan haddii sidan lagu sii fiirsado ay gebi ahaanba ku biri karto wadamada sida Soomaaliya oo kale ah oo gebi ahaanba hawada ka bixi kara ama xaaladooda ay sii adkaan karta. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada Suudaan ay helayaan diyaarado kala duwan iyo hubka noocyadiisa si looga hortago awoodda kooxda oo kusoo dhowaanaysa magaalada Boorto Suudaan naftirkeeda iyo caasimadda Daarfuur. Si arrimahaas oo idilna loo sameeyo, waxaa la leeyahay waa in dowladaha taageero Suudaan haatanba ay la soo degdegaan wixii mood iyo nool ay heli karaan si loo badbaadiyo dowladda dalkan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.